Alright guys, so hadda qada waa dhammeey, qada karis. Maxaa la dhahaa, my hilib is diyaar. There you go. Basta diyaar waaye. Iyo my suugo right there. Suugada Warda xagga ii fadhidaa inaan ka kaco agteed marar because ilmaha xagga ku ooheysaa, so always ana agtay rabtaa inay joogto. Ba maxaan dhahay, suugada waxaan u badiyey berin waxaan rabaa baasta le inaan naqo baastay zaid u jecel yihiin Shaafi iyo Faafa. Cabdiqaadir xitaa waa jecel yahay baasto. So marka waxaan suubinaa suugada waa badiyey beri. Maanta macaroni aan suubi beri, maybe dheerdheer ama penne aan suubinaa. So insha Allah, so baastadaas oo badi findeerka lingelihaa, beri baastada la ku tuuraa insha Allah. So maxaa la hadda ilmaha just adii 30 minute hore la imaadeen, so homework ay suguweyn hadda. Maxaa la dhahaa, 10 minutes kabacdi, maxaa la dhahaa, waa cashihiina insha Allah. Cashi ciyo waaye ba, laakiin qada iyo cashi isku dirsan waaye for ilmaha because 7 o'clock waa jiifahayaan ika insha Allah. Marka iyo also maxaa la dhahaa, hilbahana maxaa la dhahaa, Maxameda waxaan u suubihaa burrito oo shaqada isku qaato, because basta isku qadeeha, so shaqada waxaan rabaa burrito ina isku qaato, and I don't want same thing in us oo mininka isku cuno oo shaqadana isku cuno, so beef burrito aan usubinaa. So insha Allah waan nitusaa insha Allah, stay tuned. Alright, haddana ansalaata la gogoha. Shafi is ready for dinner. He's actually sitting on the table. He's waiting for me. And I'm about to do ansalaata gogoha and then cunina. Look who woke up. You're right in time for the, hadda qada meeskan saar lahaa anigana. Order degtis. Look. Ana waxaan isdahay waaba jiiftaa, weli ma soo kicin isdahay. Look who woke up. Arag ninka hadda soo kacay.
Five, five.
Meeqa sac? Arag, fiiri.
Haddana shaqa aada, haddana shaqa loo carara.
Haddaa la soo kacay. Haddaati 2 o'clock la soo kacay, duhuraa la dugtay, haddana waa lagu naqsaday. Haddana waa kana.
Yeah, hadda soo kacay. Duura tukada waa seexday, hadda soo kacay, haddana hadda waa baxay, hadda shaqa aada haddana. Crazy.
I don't like this job.
Shaqadan habeenkii ma jecel yaa?
Wallahi billah, I don't like it.
Insha Allah, waa bedelayna doonaa.
Inshallah.
Warda. Baba.
Yeah. All right, so ansalaatan gogohoya.
Kiss, give me kiss.
Tomatoes, bell peppers, cucumber. Iyo ansalaato aan gogosihina. Okay, we are having dinner. Hadda casho waaye. But maxaa la dhahaa, everybody's sitting on the table. Shafi waa kaas, my Fafitu waa taas, Abdulqadir waa kana, and Uncle Mohammed. All right, everybody, let's eat.
Okay asxaabi, haddadaan waxaan u soconaa ciid festivalkaan u soconaa. Annaga isbuucii lasoo dhaafay maanan ciidin, magaaladan dhan lagama ciidin. So axaddii waxay kusoo aaday, axaddii kusoo aad soomeen, isniin kusoo aaday, isniin kusoo aad soomeen ciidda. Isniinay ahayd. So marka meel dadka badankooda waa shaqaynayeen. So haddadaana magaalooyinka macnaha weekendii ku xigaa haddii oo ay kusoo aado isniin ilaa jimca, haddii kusoo aado hadda waxaa la iidaa weekendigaasa la ciidaa because dadka markaas ma shaqeynayo, soo maaha? Marka hadda waxaa u soconaa ciid festivalka insha Allahu tacala dunyada.
There you go. Princess! Yalla, let's go, let's go, let's go.
Don't nobody care about you, honey. It's all about your older brother, okay? Okay? Don't nobody care about you. I do, though. Come here. See.
Mercy, Auntie. Thank you. Thank you. Fafito,
Don't nobody care about you, baby.
Why not? Why do you say that?
It's all about He's the firstborn, baby. You are latter.
No.
No. She is the princess, though.
She's Princess. Princess Belle.
She is the princess.
Princess Belle. Where's my Abdul Qadir? Abdul Qadir. Oh, okay. Buddy.
Oh, is that why she's wearing yellow?
That's, yeah. All her clothes is yellow. She's Princess Belle.
Oh, shoot. There's two?
Yeah. We have two We've got two Princess Belle in the house.
Princess Belle?
Yes.
I think she does a better job, though. I don't think so.
Muhammad Amin, how are you? Hello, everyone. We just came back. Hadda waxaan kusoo noqonay the festival. Fafa. Are you still upset? Fafitu, talk to me. Are you upset? Yes or no? Mom, are you upset? Are you sad? Okay. Fafa is sad because she wanted cotton candy and there was no cotton. The cotton candy was finished at the festival. Yes, Mommy. Oh my God, Abdul Qadir is sad too. Kulli sad yahay because cotton candy ay rabeen and cotton candy was finished. All the kids had finished the cotton candy by the time we got there. That was not fair. But right now, I promised Fafa we're gonna stop by at the gas station, and she gets to buy anything she wants at the gas station. Fafitu, is that deal? You get to buy anything you want from the gas station, and you're not gonna cry for cotton candy anymore. Deal? Okay, we had a deal. Abdul Qadir, cotton. You want something nice from the gas station?
Yeah.
Okay. You want to get nina and chips from the gas station?
No.
Okay, what do you want to get from the gas station? Okay, he wants candy. So we're gonna go gas station kan tegeynaa. Fafa waxay rabtay soo iibsaysaa. Cabdiqaadirna wuxuu soo iibsayaa. We're gonna go right now. And we're also gonna buy pizza for dinner. Gas station kaa soo joogsani. Fafito, how do you feel now?
Better.
Fafito is very, very happy now. You know why happy ay u tahay? Because
We got cotton candy.
Yes, we got cotton candy. Even though cotton candy, we it was finished at the festival. We found it at we got it from the gas station.
From the gas
Fafa's gonna eat all of this. Fafa and Fafito, what are you gonna say to Uncle Mohammed? Uncle Mohammed, he brought you to the gas station.
Thank you, Uncle Mohammed.
You're welcome.
Aw, and Shafi ordered a slushy drink. Ooh, look at that color.
Red and blue.
Red and blue. Okay. Okay, hadda minikan tegeynaa. And we're gonna eat our dinner, right? After dinner, markii dinner la cuno, kabacdi le ah, we're gonna eat our cotton candy then, okay? First dinner and then cotton candy. Maanta maalin Axad waaye, beri Isniin iskoola noo bilaawha, so ilmaha iskoolna ay tagayaan insha Allah. So because one week break ay ku jireen ilmaha iskoolka, markii oo after vacation ama break laga imaado ama holiday laga imaado, iskoolka oo Islaamiga ay dhigtaan waxay khasab ah in oo COVID test la suubiyo oo intii Isniinta iskool la tegin oo COVID testiga horta macallimiinta loo diraa haddii oo macnaha inay arkaan haddii oo wax jiri iyo wax camal jiri. So haddadan maxaa la, yes, it's apple. So haddadan COVID test aan home COVID test aan sugoona oo maxaa la Shaafi iyo Faafa aan sugayna. Kabacdi the result macallimiinta loo diraa si ay amar ay u siiyaan beri iskool haddii la tagay ama haddii la tegaynin insha Allah. Hopefully negative waaye, inaa wax jirin insha Allah. So ma arka. Kan Faafa waaye already waa solutionka waa lagu shubi, marka waa 20 daqiiqa sidaas siday dhaheen.
Okay, asxaabaya, waxaa sugaysaa saa daa idiin sheegay 20 daqiiqaad sugaysaa. 20-ka daqiiqo haddii uu kusoo baxo waxyaalahaas ku tusin doona. Haddii uu kusoo baxo sidaan, hadduu kusoo baxo oo guduud kasoo baxay, sida waxaa loo xisaabinaya sida maarkino pregnant testing, maarkino gabdhaha markii uurka isku tijaabinayaan, saas camal waa intana. So haddii uu kaas yahay siga hadduu taagan yahay, waa negative waaye. Saa ujeedaan, hadduu guduudka siga kusoo baxa, negative waaye. Haddii ay labadaba isla soo baxaan, waxaa waaye positive aa laga wadaa. Haddii uu midkan muxuu ahaa tiiga bes uu soo baxo, waxaa laga wadaa macnaheeda waa invalid, macnaheeda wax qaladaa dhacay, waxaa ka qaldama marka lagu celiyo waa markaas.